Sheekh Maxamed Jini Eejiye, maamulaha guud ee xarunta quraansaarka ee Daarunusra, oo safar shaqo uusan ka maqnaay magaalada Muqdisho iyo geeka reedanka nagada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waybana sheekha dhawaajo ku qayb qaaday odayaalka dhaqanka, culmaa udiin, haween iyo qeybo shalgadisan ee bulshada magaalada Baydhabo usona salaan la dhamaray dadkii hadhawaayay. Waybana munaasabadda hadhawaayo ku sheega ku hadlay qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka waaniyo bogaadeen shaqada fayle ee quraansaarka sheekh usukuwada magaalada Baydhabo.
Eeda anka mahadsantin maxadde awalan Ilaahay askala, maxadde lamaadna isin iskala, isinga soo dhaweynta iyo iskala. Marka dheeranow aniga soo dhaweynta qeybku ahaa mikrofonkiina ibba ku wareejiyey Sheekh Bashiir.
Min khashyat illaahi haddii un hadda jiifadna qur'aankun galna un hakada jiifadna calaa jabalin buur korshaha kada jiifadna, buur korshaha kada jiifadna, lara'aytahu nabillaahi Muhammad oo arag lahayti dhari khaashican mutasadican min khashyati illaahi, usuha khaashicahu mutasadican dhambalamaayo Ilaahay cusbiisa dhambalamaayo jabalki usuha ayaa araga fadiya. Marka ikhwatul ciza, qur'aanka sharafshay imaamushay wallah koogu kormee ruqyadii yeedaaytee arantuntan alan furi nabiyullaahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam yalla sehri malakeenkii madiha degeen waman labahu tilahaayeen waxay sehri labahu labiibu labiiba sehri mayna ka sehri tirilahay fii mushkin wa mushaat tinkugoosha iyo intaasa laka sehri lilahayo ilaa mucawadateenkii laakadajiya markii damba rasuulka lakaga daaway. Marxaban, marxaban wa ahlan yalana Sheekh Maxamed hadhawow, Ilaahay kiin zaa'idi anwaarta maylaray magaaladu Baydhabo ku dhawaaw insha Allahu lanka bini aadamka ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Maxamed Jini Eejiye kuma hadnagay hadhawaayo ku fayle lansuubi wayban reer Baydhabo sun sheegay inta shaqadii quraansaarka sii socdo doonta.
Saddexaad, dhammaan walaalaha halkan ee igu soo dhabeeyey, xaqiiqatan soo dhaweyntan aadka u qiimaha badan ee u sharafka badan ee ii sameeyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Lianna maxaa yeelay soo dhaweyntan waxay ka mid tahay waa soo dhaweynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la soo dhaweynayo weeyaan. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa soo dhaweysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyiyo aakhiro waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asiga ah mansab iyo maqaam iyo waxa weeyaan iyo ajar fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinayaa. Lianna maxaa yeele qofka asigaa wuxuu daneeyey ama kor u qaaday waa kitaabullahi caza wajal. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor u qaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaya. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kitaabka ee munasalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Ilaahay qoomno korba ugu qaadayo, ugu sarmariyaa. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, dadkii hadalka maqlay hadalka kiisa wanaagsan ee qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Dadka maanta khayrka culimmada maanta halkaa inoogu sheegtay, dadka qaatay, ku dhaqmay, ku camal falay, Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Reer Baydhabo, walaalaha ay halkan dhammaan ay ku wada sugan, waa isla joognaa insha Allahu tacaala, waanu wada sheekaysan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waktigii hadda nagu sii socdo waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo shaqada aad qabateen iyo acmaasha quruxda badan aad qabateen. Aad baad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Kooyowsha sheekha magaalada Baydhabo oo dad badan xanuunsan sugay iyo hadhawaawshay kula sheekha bilaabay shaqada quraansaarka. Xarunta Daarunusra oo sheekha ka howlgalow iyo waba magaalada Baydhabo ku taale xerajaadka magaalada Baydhabo.